Waaxda duurjoogta ee Kenya ee magaceeda loo soo gaabsho KWS ayaa maanta daaha ka qaaday mashruuca biyo dhaaminta dadka iyo duunyada loo sameynaya, waxaana intaasi dheer in duurjoogtana ay biyahaasi la cabayaan dadka, iyagoo biyaha loogu shubi doona meelaha ay duurjoogtu ku nooshahay. Sidoo kalena dadka waxaa laga codsanayaa in ay biyaha u hambiyeyaan duurjoogta xilligani oo ay abaarta daba dheeraatay. Waaxda KWS ayaa 30-ka ward ee kowntiga Mandheera biyaha u dhaaminaysa, sida uu halkan inoogu faahfaahiyey Cabdiqaadir Aadan Ceymooy oo ah madaxa waaxda KWS Mandheera, waxaana uu hadalkan warbaahinta la wadaagay kadib markii uu si rasmi ah daaha uga qaaday booyadaha ugu horreeya ee biyo dhaaminta sameynaya.
Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay annaga iyo madaxda iyo community-ga inaan xeriga u jarno gaargaar lala gaarayo duurjoogta iyo dadka abaaraha saameeyey ee Mandera County. Abaar aad u kulula ka jirta Mandera County, xoolihii dhibaa gaaray, dadkii sida oo kale biyo la'aan iyo cunto la'aan, waxyaalo badana ka jira. Anaga maanta waxaan launch garaynay inaan 30 water bowser aan 30 ward aan u kala geyno oo one off system la dhaha, hal mar oo taangiyaasha la isticmaalayana waa taangiyaasha ay community-ga iska leeyihin. Biyahaas community-gana waa isticmaalayin, xoolahana waa la siinaa, duurjoogtana waa la siinaa. Tan labaad, 10 borehole oo ceelal oo ka qoran county-ga Mandera oo noo sheegaan dadka u xil saaran ceelalka aan rabnaa inaan shidaal siino. Shidaalka waxaan u siinayno waxaa waaye, waxaan rabnaa pumping timeka ama waqtiga oo injinka inuu saacideeyo, inuu waqtiga pump garayna inay saacideeyaan oo biyo ay ku reebaan troughka oo sifo ay dadka oo habeenkii ay u cabaan duurjoogta. Tan saddexaad, coos ayaan aan dhiibi doonaa sifa oon la dagaalamo abaartan. Cooskaas waxaan u geyn doonaa meelaha oo ugaarta iyo ay u badan tahay. Waqti noocan oo abaar ay dhacda, ugaarta waxay u soo dhowaadaan dadka, waxay u soo dhowaadaan dadka. Maadaama ay dadku u soo dhowaadaan, waxaan ku dhihi lahay dadka shacabka, waxaan waa uun Ilaahay, Ilaahay daraaddoodii idinka un kugu soo naxariinsan karaa inaad abaartan aad ka faa'iidaysanin ood si ay ku dishaan ood hilib iyo waxyaalahaas aad u dishaan. Waxaan ka codsanaynaa hadduu dhib dhaca oo wixii ugaar iyo dugaag ay keento uu dhib soo gaarsiiyana, annaga inaad na soo gaarsiisiin warka, annaga ayaa action qaadanayn.
Xoolaha iyo duurka waxa jooga oo maaragtay bahalaha waxaa waay iyo duunyada waa isku midka waay. Ninkii soo xasuustay eelada, ruweyga, libiixa, giriga, ninkii soo xasuustay maanta kolay dadkiisana waxaad u reebana ma laha. Af Soomaaliyaan ku hadla aniga, waadna maqlaysiin maanta dowladdeena national government shaqo weyn ay noo qabatay. Nimanka Game liiraa waa maqlaynaa, waa isa soo bixiyeen. Makubaya Game, waa mahadsantihiin. Biyaha hore u wada, noogu sii dara. Waxaan rabnaa coos inaad noo keentiin, cooska inaad noo keentiin oo ma aragtay wax walbaba waxay duunyo u baahan tahay, dadkan waxaad u baahan yahay kusoo dar.